Ee ayadoo baranbarada aan iska celi karin ka aruurisay, ee maro ku qabatay, ee caano siisatay, ee korsatay, ee quruxsatay, ee u qabaysatay, ee waxaan ku dhaha soo qaangaarsiisatay. Xataa hadduu qalad ka dhacay oo say sheegaysa ay wax yihiin, oo 9 jir ama 10 jir ayadoo ah ay isbitaal uga tagtay, oo lacala qalad ka dhacay, miyaysan mudnayn naagaan intaasoo dhan soo sameyna anigu iisku cafiye? Miyaysan mudnayn in ay hooyadeed macaan intaas ku cafisay? Ilaahay idinku dhaariy, Soomaaliya, naagta noocaasa inta wax ka dhagaysiina daawanaysa inaad love siinaysid. Markaasay waxay ka hadlayaan Malyuun Rooble. Fiir Soomaaliya, dadka aad daawatiin waa dad waalan. Ana ugu fuyow TikTok, aniga aya ugu fayow gabar islaameedoon Daarood igaga sokeen aan iis ku cafiyey, aan markay oysana anigana la ooyey, aan ka xumaado waxay gabadhi inay gubato. Just waxaan feel garaynaya waxay igu samaysay inay aad uga xuntahay, qaladkana uu ka dhacay. Fiiriya, naagna hooyadeedii cafin weysay, hooyadeed asay live inta usoo fadhiistay ku diganaysaa ee leeda: "Haa, maalintan kuu baahnay imaadan caawin, maalintaan saas ahay imaadan caawin, maanta lacagtayda artaa miya?" War fiiri, xataa ma xasuusa weyse hal habeena caloosheeda aad mulux mulux ku tiri? Xataa ma xasuusa weysay hal habeenay dartaa uma tagtay? Xataa ma xasuusa weysay hal habeenay dartaa u qabaysa weysay? Xataa ma xasuusa weysay hooyadaa dhilla isku filan inay roganka hal mar awoodi weysay? Xataa ma xasuusan weysay inay hurdadii dhibtay hooyadaa macaan? Xataa ma xasuusan weysay inay cuntada hooyadaa cuni weysay dartaa? Xataa ma xasuusan weysay inay hooyadaa dartaa u oysay iyadoo walaca ilinka imaada xanuun dartiis? Ma xasuusan weysay fooshi adkeed ee xanuunka badneeday ee Ilaahay subxaana watacaala nafta inuu kaa bixiyo aad baryayso markaa foolanayso, "Ilaahu nafta iga bixi" aad dhahayso? Ma xasuusan weyse raaniyaa isku filan? Naagti intaasoo dhan xasuusan weyse bini aadam yaa Soomaaliyeed? Naagti intaas xasuusan weysay ma bini aadana? Ilaahay idinku dhaariye, daacad aan u hadalnay, xifaaltanka aan daynay. Naagta noocaas ah ayaa waxay rabtaa Soomaali inay film usoo duubto iyadoo kale harqooqdo oo lugaha hoose majiis inay ka taa umalaysid ee wax idiin sheegay. Waxay kusii darsatay diinta inay cayso, nabiga inay cayso. Maantay hooyo qof saas u galay ah wuxuu rabaa Soomaaliya inaa wax ka dhagaysatiin, anigana ay iga hadasho, love iyo like-na waa siinaysid. Good caloosha kusoo siday ee la walacday ee la rafaaday ee fooshaa aragta la martay ee isbitaal la gashay ee waxaan ku iri foolatay ee siilkeedii loo jarjaray ee naaskeedii jaqsiisay ee ayadoo baranbarada aan iska celi karin ka aruurisay ee maro ku qabatay ee caano siisatay ee korsatay ee quruxsatay ee u qabaysatay ee waxaan ku dhaha soo qaangaarsiisatay. Xataa hadduu qalad ka dhacay oo say sheegaysa ay wax yihiin, oo 9 jir ama 10 jir ayadoo ah ay isbitaal uga tagtay, oo lacala qalad ka dhacay, miyaysan mudnayn naagaan intaasoo dhan soo sameyna anigu iis ku cafiye? Miyaysan mudnayn in ay hooyadeed macaan intaas ku cafisay? Ilaahay idinku dhaariy, Soomaaliya, naagta noocaasa inta wax ka dhagaysiina daawanaysa inaad love siinaysid. Markaasay waxay ka hadlayaan Malyuun Rooble. Fiir Soomaaliya, dadka aad daawatiin waa dad waalan. Ana ugu fayow TikTok, aniga aya ugu fayow gabar islaameedoon Daarood igaga sokeen aan iis ku cafiyey, aan markay oysana anigana la ooyey, aan ka xumaado waxay gabadhi inay gubato. Just waxaan feel garaynaya waxay igu samaysay inay aad uga xuntahay, qaladkana uu ka dhacay. Fiiriya, naagna hooyadeedii cafin weysay, hooyadeed asay live inta usoo fadhiistay ku diganaysaa ee leeda: "Haa, maalintan kuu baahnay imaadan caawin, maalintaan saas ahay imaadan caawin, maanta lacagtayda artaa miya?" War fiiri, xataa ma xasuusa weyse hal habeena caloosha.